Xilkeediyo ammaana idin saarane, haddii aad ilowdeen waa iga ogay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa soo saaray waraaq uu kaga hadlayo in ruqsadda uu haysto baanka ka furan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee furciyadiisa lagu sheegay in dalalka gooyaha ka ah ama Geeska Afrika badankooda iyo dunidaba uu ka furan yahay ee la yidhahdo Premium Bank, oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay iyadu ka hortimi, oo ah ka loo isticmaalayo e-visaha oo ay adeegsanayso dowladda federaha ah ee dalkaasi Soomaaliya ka talisa, ay tahay in ay maanta taageerto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo hore aynu u soo qaadanay qodobo horena aynu ku soo darnay arrimo ku saabsan baankan Premium oo isagu mar hore la soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland in uu sameeyo waxa loo yaqaano e-visa oo uu markaa ka hirgelin doono dalka, isaga oo la kulmay laanta socdaalka, gaar ahaana xitaa sheegay inuu ka caawin karo haddii ay u baahdaan aqoonta martilo maaliyadeed ee loo isticmaalayo habka markaasi ay noqonayso e-visa Somaliland, taasoo noqotay aakhirkii inay isugu biyo shubato e-visaha Premium Bank uu isticmaalayo ama faracyadiisu, maadaama ay isla bank keliya yihiin, magac keliyana ay yihiin. Halkay xukuumaddu ka tilmaantay in dal kasta shuruucdiisa uu ilaalinayo oo uu ku dhaqmayo, ayaa waxay tahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisu gudo iyo dibadba waxay ka soo horjeesteen in baankaasi uu noqdo mid markaasi dalka laga saaro, maadaama uu ka mid yahay kuwa markaa lafaha timireed ama u daadinaya ee jillaafeynaya geedi socodka ay markaa hogaaminayso qaybta socdaalka ee ay doonayso Soomaaliya ama dowladda federaha inay ku wiiqdo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hantidii dhaqaalaha ah doonaysa inay kaga shubato kuna cunaqabatayso socdaalka iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba arrinkaa uu baanku soo saaray ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa, bulshaduna ay nala wadaagi doontaa, aragtidiina waa ka dhiiban doontaa. Sideed u aragtaa, muwaadin? Sidaasay kuula muuqata arrinta ay maanta xukuumaddu ku taageertay baanka Premium Bank inuu yahay mid markaasi farciisu uu ka dhisan yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo aan haba yaraatay wax shaqaa ku lahayn arrimaha socdaalka ee lagu cunaqabataynayo ama dhibaatooyinka faraha badan ay ka haystaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, dalka guud ahaanna ay saameyn xooga ku leeyihiin? Fikirkaagu waa muhiim. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobi, like ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. La soco baahinaha kale soo socda. Isma dhaafno. Waa baahinta Biji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-adda qaranka ugu igman maamulka iyo maaraynta habmaaliyadeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cada xeerka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54 2012-ka ee uu ku aasaasan yahay. Waa hay-adda qaranka ugu xil saaran ilaalinta hanaanka sharci ee lagu maamulo habmaaliyadeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mas-uul ka yahay ruqsadsiinta, nidaaminta iyo korjoogtaynta dhammaan adeegbixiyaasha maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu jiray oo awoodiisa sharci iyo xirfadiisa shaqo aad u dhisnayd, waxa uu ku guulaystay inuu sida ugu habboon uga hortago in dalka ay ka dhacaan xasilooni darrooyin iyo faldembiyeedyo maaliyadeed oo khatar gelinaya habsami socodka shaqaynta nidaamka dhaqaale ee dalka, taasi oo horseeday in baananka iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee uu maamulo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen koriin iyo kobac maaliyadeed, iyaga oo ballaadhiyey howlgallada adeeg bixintooda. Shirkadahan iyo hay-adahan qaar ka mid a waxa ay faracyo iyo laamo ku leeyihiin wadamada deriska iyo gobolka sida Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, iyaga oo kaga shaqeeya magacyo isku mid ah iyo kuwo kala duwan labadaba, kuna shaqeeya shuruucda dalalka ay ka diiwaan gashan yihiin. Waxaa maalmahan taagnaa arrimo khilaaf siyaasadeed ah oo la xidhiidha maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo ay abuurtay dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Xaalkoodana ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u xil saartay guddi heer qaran ah oo go'aamo ka soo saaray sugidda madax bannaanida hawada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina gacanta ku haya dhammaystirka hawshan. Muranadani waxa ay baraha bulshada ka abuureen doodo la xidhiidha iskugudubka lacagaha dalkugalka e visa ee sharci darrada ah.
Oo ay Soomaaliya soo rogtay. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo ka duulaya waajibaadkiisa dastuuriga ah kana hortegaya inuu dhaawac gaadho kalsoonida iyo habsami socodka nidaamka maaliyadeed ee dalka, waxa uu u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in heshiiska lacag ururinta adeega e visa ee lagu galo dalka Soomaaliya, sidoo kalena hanaanka lacag bixinta payment gateway ee loo adeegsanayo inuu yahay mid caalami ah oo uu ku xidhmi karo bangi kasta. Heshiiska adeega ee e visa Soomaaliya waxaa lagu galaa Soomaaliya. Banka Premier Bank ee Somaliland wax door ah kuma laha hawshaasi, waxaanuu ku shaqeeyaa shuruucda iyo xeerarka maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida awgeed waxa aanu uga digaynaa, baa laguri war-saxaafadeedka ka soo baxay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadiniinta baraha bulshada wax ku qora iyo kuwa warbaahintaba in ay ka taxadiraan eedeymaha aan maraga lahayn. Ciddii og faldembiyeed dhacayna ay la xidhiidho hay-adaha sharciga ee ay khusayso si loo ilaaliyo haybadda qaranka iyo saraynta sharciga, dhaawacna looga dhowro kalsoonida lagu qabo nidaamka maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kale ku celinayaa inay ka go'an tahay ilaalinta sharafta, xasiloonida iyo daahfurnaanta nidaamka maaliyadeed ee dalka, isagoo ku howlan qorshayaal lagu sugayo kala soocidda hay-adaha maaliyadeed ee ka shaqeeya Somaliland iyo dalalka dariska. Waxaanu ku baraarujinaynaa dhammaan muwaadiniinta, ganacsatada, warbaahinta in si xilkasnimo iyo lexejeclo qaran ay ku jirto ay u wajahaan arrimaha la xidhiidha nidaamka maaliyadeed, taasi oo inaga caawin doonta kalsoonida ay muwaadiniinta iyo maalgashadayaashu ay ku qabaan nidaamka maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay Bangiga Dhexe Somaliland.
Iyo laanta socdaalka waxaan mar hore ka wada hadalnay sidii loo suurtogelin lahaa in la helo Somaliland e visa. Maanta waa aragteeno, fiisayaashiina markaad dalbanaysaan dee online baa lagaga dalbada dunida badankeeda. Innaka qofku maarata uu soo dalbadaa, warqad baa loo diyaariyaa, airportka la geeyaa, waa taqaanaa processka intaa le. Waxaan doonaynaa adeegiina fududeynayaa in la diyaariyo Somaliland e visa oo dadka ajaanibta ah iyo dadka martida inoo imanaya iyadoo halkooga joogaan maaragtay ay ka soo dalbadaan, subscriptionkii lacagtii feegiisaa kusoo bixiyaan, marka iyagoo qanacsanna ay maaragtay waddanka yimaadaan. Taana weliba waxaan diyaar u nahay oo ballan qaadaynaa inaan hay'adda socdaalka kala shaqayno systemka hawsha iyagana u fududeynaya. Hadduu diyaarsan yahayna waa walfalilah.